Ma yara dadaalka xooggan ay ku jiraan guddiga taakulaynta abaaraha ee gobolada galbeedka Somaliland, iyaga oo ka duulaya hadba xaaladda xun ay sii galayaan dadka ka soo barakacay deegaanada bariga Somaliland ee abaartu sida ba'an u saamaysay, iyadooy weliba ku ladhan tahay dad kaloo iyaguna ka soo barakacay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo la jaar ah gebi ahaanba Somaliland. Oo maalmihii ugu dambeeyey roobab ay ka daayeen deegaanada ka agdhow degmada Dila ee gobolka Awdal, ayaa guddiga taakulaynta abaaraha oo iyagu ku guda jira gaadhsiinta gargaarkooga ayaa waxa ay gaadhsiiyeen maanta adeegyo iskugu jira baco, bustayaal iyo weliba wixii la halmaalaa, iyagoo guddiga taakulaynta abaaruhuna dhexda u xidhay siday ugala qayb qaadan lahaayeen hadba xaaladda ka jirta deegaanadaasi. Haddaba waa kuwan xubno ka tirsan guddiga taakulaynta ee gobolada galbeedka Somaliland oo iyagu ku guda jira qaybinta arrintaas, islamar ahaantaasina ka hadlay.
Halkan waxaan ku qaybinaynaa maanta dadkii soo guurtadiiba waxaan ugu qaybinaynaa alaabaha uu sheegay jiif caaqilku, sida bacaha iyo dharkii dee degmada Boorame laga soo ururiyey iyo timir iyo waxaan qaybinaynaa bustayaal intii ay ka gaadhay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waxna waan siinay dee, waxna way gaadhi weydo oo way ka dhiman yihiin. Dadkuna intan way ka badan yihiin, gargaarna way u baahan yihiin.
Waa meeshii toddobaadeen ka qaybino. Meesha ugu yarunbay 30 qoys ahayd, meesha ugu badanna ilaa 70 bay ahayd, inta kalena waa u dhaxaysay. Waxaan siinaynay timir iyo boco iyo koodhadh iyo bustayow iyo dhar isku wada jirjira. Ilaahay mahaddii waxa weeyaan kuwii soo bixiyena maxay ahayd miisaanka xasanaadka Allah ugu daro. Waxaa hadhan raashin, raashinkii dadkii raashin ma siinin, timir maahine, timirtu raashin maayo, waa iska daruuri una. Raashinkii maxay ahayd hadda kadib yaa loo galayaa. Dadka soo bixiya waxaan leenahay fari kama qodna, haddii aan laydhaha daalina, roobkiina waa kaayna dul jooga, qaybina uu ka daay. Ilaahay noo barakeeyo.
Waxaan leenahay dadka muxsiniinta oo dadaala, dadaala oo raashin baa loo baahan yahay. Hadda wixii ka dambeeya raashin baa loo baahan yahay, biyaa loo baahan yahay. Waxaa dura roobku sii wadin, biyaa loo baahan yahay. Maanta halkaan joogna looga baahan yahay.
Isku soo wada duub oo guddiga taakulaynta abaaraha ee gobolada galbeedka Somaliland ayaa noqonaya kuwo marba marka ka dambeeya sii laba jibaaraya shaqada iyo hawsha ay u qabanayaan dadkaasi kusoo barakacay deegaanada hoos yimaada gobolka Awdal, islamar ahaantaasina kasoo hayaamay gobolada bariga Somaliland. Jaamac Xuseen Jaamac Dude, Somali Cable TV, gobolada galbeedka Somaliland.